Filimka cusub ee Satyam Jersey 2 ayaa maalintii labaad box office-ka hoos u dhac aad u weyn ku yimid aktarka John Abraham, kadib markii uu la kulmay filimka Antin uu hogaamiyaha ka yahay aktarka Salman Khan. Haddii ay ku tahay markii guurtan soo booqatay, bilis naga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, asxaabta aad wadaagto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Maantay waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa labada filim ay kala hogaaminayaan labada actor, actarka John Abraham oo masraxa u saaran filimka Satyam Film Jersey 2 iyo filimka labaad ee uu actor ka yahay Salman Khan oo ah filimka Antin. Filimka actarka caanka ah ee John Abraham ee Satyam Film JC2 ayaa wajahay saameyn aad u xun kadib markii ay isku dhac xagga filimaanta iska soo aadeen filimka Antin oo Salman Khan. Salman Khan ayaa filimkiisa haatan waxa uu ku socdaa si tartiib tartiib ah, waxa uuna ku bilowday si xowli ah, isaga oo haatan la dareemayo in uu saameyn weyn ku leeyahay markii loo fiiriyo filimka uu hogaamiyaha ka yahay actarka John Abraham. Filimka actarka caanka ah ee John Abraham Satyam JC2 ayaa loo aaneynayaa hoos u dhaca ku yimid inay sabab u tahay kusoo aadida uu kusoo aaday filimka Antin ee Salman Khan. Filimka John Abraham ayaana hoos u dhac aad u weyn ku yimid dhanka box office-ka ee dalka Indiya. Filimka Satyam Jersey 2 ayaana maalintii labaad soo xareeyay qarashad gaarayo 1.852 karoor oo lacagta dalkaasi Indiya ah. Filimka uu hogaamiyaha ka yahay aktarka caanka ee John Abraham ayaa la arkay in hoos u dhiciisa uu haatan marayo 50%. Filimka Satyam JC2 ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo celiyo qarashaadkii laga filayay. Filimka ayaan la fahansan yahay in jabka ugu weyn dhanka shacabka iyo dhanka box office-ka uu kaga yimid filimka Antin uu hogaamiyaha ka yahay aktarka weyn ee Salman Khan. Waa markii ugu horreysay oo la arko filim uu hogaamiye ka yahay aktarka John Abraham oo saaran shaashadaha dalka Indiya uu kasoo hoos baxo filim kale uu hogaamiye ka yahay aktar kale. Caadi ahaan weli uma dhicin in filim uu atoore ka yahay John Abraham oo saaran shaashadaha inuu kasoo hoos baxo filim kale sida aktarada qaar. Aktarada ayaana badanaa isla fiirsanin in ay soo wada saaraan filimaan hal mar qur ah, balse sanadkan ayaa waxaa hal mar la wada arkay filimka Satyam JC2 uu hogaamiyaha ka yahay John Abraham in uu kasoo hoos baxay filimka Antin uu hogaamiyaha ka yahay aktarka Salman Khan. Filimka Satyam JC2 John Abraham ayaana filimkan ku jilayo shakhsi la dagaalamayo musuq maasuqa. Aktarka ayaana wareysi laga qaaday waxa uu ku sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu noqdo actor soo saaro filimaan sidan oo kaleeta. John ayaana sheegay inuusan ahayn filimkan kii ugu horreeyey uu kula dagaalamayo musuq maasuqa, balse filimkan ayaa waxa uu ugu duwan yahay inuu isaga ka yahay hogaamiye, uuna isaga yahay qofka mar walba la dagaalamayo musuq maasuqa. Aktarka caanka ah ee John Abraham ayaa la weydiiyey su-aal kale oo ahayd sida uu u arko in filimkiisa haatan uu kasoo hoos baxo filimka Antin uu hogaamiyaha ka yahay Salman Khan. John ayaana ku jawaabay, xaqiiqdii waa markii ugu horreysay ee aan arko anigoo masraxa filim ii saaran yahay inuu soo baxo filim kale, balse waxaan eegi doonaa saameynta filimkayga Satyam JC2, ayuu yidhi John Abraham, isaga oon ka gaabsaday in uu wax faahfaahin ka baxsho ama xitaa uu ka hadlo filimka Antin uu hogaamiyaha ka yahay aktarka caanka ee Salman Khan.